صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان صوم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحيسدي لحاد taxanihii kitaabkeennii aynu sharxaynay, kitaabu sawmi min sharxi buluuqi lmaraam, kitaabka soomkii ee sharxi buluuqi lmaraam aynu wadnay, waa xisadii lixaad. Waxaynu soo gaadhnay wa can Caaishata radia allaahu canhuma, Caaisha Allah ka raali ahaada iyadii aabaheedbe, ana nabiya sal slam iktaxala, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuu indhakuushay, fii ramadaana, Ramadaan buu nabigu indhakuushay, wa huwa saa'imun, isaga oo nebigu sooman ayuu nabigu indhakuushay. Rawaahu Ibnu Maaja, Ibnu Maaja xadiidka wariyey, biisnaadin daciif, sanad daciifu ku wariyey. Wa qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidina wuxuu yidhi: laa yasixu fiihi shay. Baabu liktixaal, indhakuusashada, qofku inuu indhakuusho iyo soon wax allaale wax ka sugnaaday ma jiro buu yidhi Tirmidi. Takhriij alxadiid, xadiidka aynu xagga sanadka aynu eegno, kadibna wixii masaa'il fiqiya ku jira aynu taalacno. Xadiidka waxaa soo saaray Ibnu Maaja, kitaabu siyaam buu ku soo saaray. Wuxuu ku soo saaray baabu maa jaaa fi siwaaki waalkuxli lisaa'imi, baab maxaa ku soo arooray rumaysi ama cadayso iyo indhakuul, maxaa ku soo arooray qofka sooman. Abu Yaclaa wariyey, Tabaraani baa wariyey, Bayhaqi baa soo saaray. Intuba waxay ka soo saareen ariiq Baqiyata bn Alwaliid, ninkii la oran jiray oo yiri Baqiyat ibn Waliid wuxuu yidhi: xadathana Zubaydiyu, Zubaydi baa noo waramay, can Hishaam ibni Curwatu nooga waramay, can abiihi, aabihii buu nooga waramay, can Caaishata radia allaahu canha. Jidkaa ayuu wada mariyey. Markaa Bayhaqi dhammaantood wuxuu ka soo saaray Baqiyat ibn Waliid oo leh xadathana Zubaydi can Hishaam ibni Curwa can abiihi. Xadathana Zubaydigaa la sheegayaana waa Baqiyo sheekhiisii, waana ayo? Waa Saciid ibnu Abi Saciid Azubaydiy. Nacam, Abu Yacla iyo Bayhaqi baa si sariixa u sheegaya magaciisa, sida ku jirta Aabaraani Alkabiir ku jira. Nacam, wa Baqiya Ibnulwaliid kani tadliiskaa lagu yaqaana, mudalis ayuu ahaa, oo marka uu riwaayadda uu warinayo ayaa riwaayadda qofkii daciif ee ku jira intuu tuuro ayuu laba ninoo kalsooni lagu qabo isku dhejin jiray, halkaana kaa daciifka ahee xadiisku daciifinayuu tuuri jiray. Marka tadliiskaas ayaa lagu yaqaanay. Waxaa la yidhahdaa tadliisu taswiya. Taswiya, laba sheekh hiqa ah iyo sheekh hiqa ah ayaa waxa u dhexeeya mid daciifa u dhexeeya. Deedna markaa Baqiya muxuu samayn jiray? Kaa daciifku tuuraya, labadaa hiqadaabuu isku nabaya. Tadliisu taswiya ayaa culammadu yidhahdaan, wa huwa sharu anwaaci tadliis. Baabulxadiidka marka la dhiganayo waxa weeyaan sharu, kitaabkii baynu ku sharaxnay culuum taxriiru culuum alxadiid, Sheekh Cabdallah Cabdullaahi bn Yuusuf Aljudayc Alciraaqi kitaabkiisa baynu ku sharaxno, wa huwa sharu anwaaci tadliis weeyaan buu yidhi, liannahu raawigii daciifka ahaabuu halkaa ka tuuraya. Mana odhanayo Baqiya xadathana, ma odhanayo can buu odhanaya, can. Marka markaynu cancanada aynu ka hadlayna, saddexdii madhab ee cancanadu ay qabtay, saddex madhaba ayaa culammadu ka qabaan muxadisiintu alcancana, riwaayadda lagu wariyo cancanada. Marka waxaa ka mid ahaa kii ugu xooga badnaa inaanu ninkaa cancanada ku warinaya xadiidku inaanu caan ku ahayn tadliis, inaanu caan ku ahayn. Wa Baqiyatu ibnu hada ibnu Waliid caan buu ku yahay, bal wuxuu ku yahay tadliisu taswiya ayuu caan muxuu tolay ayuu ku yahay. Waa kii markaa Abu Mushir waa kii lahaa: axaadiisu Baqiya laysat naqiya fakun minha calaa taqiya. Saasaa la odhan jiray. Axaadiidka Baqiyat ibnu Waliid aad uma wada naqi ma aho, wada nadiif ma ahee, ka foojignaada ayuu. Saciid ibnu Abi Yaziid oo sheekha Baqiyahna waa daciif ayuu maxay tol ayuu ahaa. Waayahay, axaadiid kalaa tilmaamta in loo ruqseeyey qofku inuu maxay tolay isaga oo sooman inuu indhakuusho. Waxaynu dul cararno axaadiista, wixii sanadkeedana haynu wax ka sheegno. Ana rajulan Jaa bihi, nin baa nabiga loo keenay sal slam, faqaala: ishtakat cayni, isha indhahan ka bukaabi rasuul Allah, fa aktaxilu wa ana saa'im, ma indha kuusha aniga oo sooman? Nacam buu yidhi, haa buu yidhi. Tirmidi baa maxay tole soo warinaya xadiidka, waa xadiidkii Anas. Isnaadkiisa waxaa ku jira Abu Caatika, Abu Caatikana waa daciif buu ahaa. Tirmidi laftiisaa yidhi: xadiidu Anas isnaaduhu laysa biqawi, xadiidka Anas kan aynu hayno weeyaane qawi ma aha. Xadiid kalaa soo arooro ana nabiy sal slam iktaxala bikuxli ithmida fii Ramadaan. Indhakuusha ithmidka la yidhaahdo waa nooc noocyada ka mida indhakuusha eh ayuu nebigu ku indhakuushay Ramadaan oo lagu jiro ayuu sheegay nabigu, ayuu isaguna maxay tolo sheegay. Isaga laftiisuna waa xadiis daciifa. Nacam. Walaa yasixu minha shay. Isku soo aruuriyo, indhakuusha iyo qofkaa iyo soonka wax badanoo ka sugnaa ma jiro, siduu Imaamu Tirmidi uu maxay tolay uu ku tegey. Falaa yasixu, ma hayna xadiis saxiixa oo ina odhanaya waa mamnuuc, waa ma bannaano qofku inuu indhakuushana ma hayno. Xadiis ina odhanaya way bannaan tahayna ma hayno, oo baabkaba waxbaba kuma soo aroorin. Nacam. Way halka haddaynu kaga baxno xagga sanadka, almasaa'il alfiqhiya. Maxaa masaa'il fiqhiya baabkan ku jira? Waxaa ku jira xukmu liktixaali lisaa'imi, qofka sooman ma indhakuulan karaa? Hadduu indhakuushana soontu ma ka jabaysaa mise kama jabayso? Qowlka koowaad waxa wey markaa annahu yuftiru, qofkaasi waa afurinayaa. Qaar way jaba, soontu way ka jabaysaa bay qaar ku tageeno, oo waxay ka soo qaadeen sidii quut qof joofkiisa gelaya oo kale. Imaam Maalik iyo Axmed ibn Xambal ayaa maxay toole qabsada. Qowlka kalena waxaa qaba Abu Xaniifata Nucmaan iyo Imaam Shaaficiyo, ma qofka indhakuushaa soontu kama jabto. Qowlkaasaana maxay tolay xoog badan, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Maxaa soo hoosgelaya? Waxaa soo hoosgelaya masaa'il mucaasira, zamankan aynu joogno waxa aynu uga qiyaas dalban karno indhakuusha. Kow, waxaan la yidhaahdo alxuqnatu sharajiya, qofka haddii duburka irbad lagaga mudo oo lagu soo maydhayo, maxay tolay, haddii eebu kuu roon yahay, ama lagu dejinayo kulaylkiisa hoos loogu dejinayo, ama calooshoo taagan la socodsiinayo, waxaa la yidhahdaa xuqna sharajiya. Qofka uu maxay tolay calooshu aad u istaagto ee dhaqaaqi weydoo kale, xuqnaa la suraa, waxbaa lagu furaa, biyo iyo wax lagu maydhayo, waa la soo dhaafiyaa wixii halkaa fadhiya, ama waxa lagu mudaa dabada lagaga mudaa ama duburka bahal qaboojinaysa jirkiisa oo xaraarada hadduu xumad leeyahay dejinaysa. Taasoo kale xuqna sharajiya ayaa la yidhaahdaa. Ma jebinaysaa afurkii mise maxay tolay ma jebinayso? Fuqahada mucaasiriintu waxay ku tageen inaanay jebinaynin soonkii, inaanay jebinaynin. Qowlka labaadee soo raacaya waxa weeyaan qofku haddii uu indhaha uu dawo isku shubayo, dhibic isku dhibcinayo, ama sanka uu iskaga dhibcinayo, ama dhegta uu iskaga dhibcinayo dhibco maxay tolay dawooyin ah, taasoo kale iyadana wax cunto ma aha, jawfkii qofka gaadhaya, afurka ma jebinaysa iyadna. Waxaa la mida qofku haddii uu ismarmariyo, haddii eebu kuuraya kareemiyo hadduu ismarmariyo, ama dumarku makeupka waxaana ismarmariyaan, haddii uu maxay tole uu ismarmariyo oo haragga jirka korkiisa la mariyo, isagana ma jebinayo soonkii, ma jebinayo. Nacam. Maxay tole kadalika waxaa la mida qofkan qaba xiiqda, qofka xiiqda qaba waa kuwan isticmaalo dawo uu nuugo, qofku uu nuugo oo sanbabaha kala maxay tolay kala furaysa. Taana fuqahadu waxay ku fatwoodeen, badankoodu, culamada badankoodu waxay ku fatwoodeen iyadna inaanay jebinaynin afurkii, inaanay soonkii in aanay jebinaynin, oo maxay tolay wax weynoo qofka calooshiisii gelayo oo quud ahaan uu u qaatay ma aha, waa dawadaa loogu talagalay sanbabaha in loogu talagalay. Waxaa kadaalika soo hoosgelaya qofka Ilaahayna wada caafiye keliyaha loo maydho, qofka keliyaha loo maydho, maxay toolay wiiggii laba jeer, saddex jeer dhakhtarka u tegaya, dhiigga laga shubayo, mishiin lagu shubayo, mishiinkaasi maydhaya, haddana mishiinkaasi keliyihii ku celinaya dhiiggii. Qofku isaga oo sooman keliyaha ma iska maydhi karaa mise maxay toolay iskama maydhi karo?
Qaar waxay ku tageen inay maxay tole burinayso soonka, ay burinayso. Waxay yidhaahdeen dhiiggaa loogu daraa dawooyin ee uu ka qaadayo qofku, tamar uu ka qaadayaa loogu daraa. Qaar fuqahada mucaasiriinta qaarna waxay yidhaahdeen wax joofkii gaadhaya halkaasi maxay tolay ma jiro, markaa waxba kama jebinayo soonkii, ma jebinayo ayay qaarna maxay tolay ku tageen. Kadalika waxaas, nacam, intaas waxa weeyaan waxyaabaha mucaasirka ee caafimaadka imika soo hoosgelaya iyo culamada mucaasiriintu wixii ay ka yidhaahdeen. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: متى نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه. أبو هريرة رضي الله عنه وحيري رسول الله وحيري صلى الله عليه وسلم: متى نسي، goorta uu qofku is-iloobo, وهو صائم، isaga oo sooman wuu iloobay, فأكل wuu cunay, أو شرب wuu cabbay, فليتم صومه، soonkiisa ha iska dhammaystirto, فإنما أطعمه الله, ilaahay baa quudiyey, وسقاه, ilaahay baa waraabiyey. متفق عليه. وللحاكم waxa uu soo arooriyey riwaayadda tan oo kale ah: من أفطر في رمضان ناسيا, qofka afuro Ramadaan isagoo ilowsan, فلا قضاء عليه, wax qalla oo lagu leeyahay ma jiro, ولا كفارة, kafaara gudna laguma leh. وهو صحيح. Xaakim uu saxiix, waana xadiis saxiixa. Masaa'ilka fiqiga ee ku jira xadiidka waxa weeye أن إذا أكل أو شرب ناسيا في وقت الصيام, haddii uu cuno ama uu cabo isaga oo sooman, soonkaas ama ha ahaado farad ama ha ahaado sunno ha ahaado, ma burayaa mise ma burayo? Xadiidkan aynu haysanno haddaynu qabsanno, laa yuftir, wax allaale wuxuu afurinayaa ma jiro. Jumhuurka culamadaana qaba, Abu Xaniifata washaaficiya walxanaabilata wabnu saasay ku tageen, oo waxay qabsadeen aayaddii ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا, rabbow ha noo qaban haddaanu ilowno ama aanu gafno. وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به, wax dembiyo korkiin saarani ma jiro wixii aad ku gafteen, ولكن ما تعمدت قلوبكم, waxaa laydiin qabsanayaa wixii uurkiinu uu ula kaceed ula kac u samaysaan. Xadiidkii kale mashhuurka ahaayee caanka ahaayee cinda ahli sunan, Axmed ibnu Xanbalna uu warinayay, waxaa ku jiray: إن الله, ilaahay, تجاوز عن أمتي الخطأ, ilaahay ummadayda wixii ay gaf ku gafto ee ula kacaanay u samaynin, والنسيان, ilow uu kaga dhaco, وما استكرهوا عليه, iyo wixii lagu kahee lagu qasbaba, ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadayda uma qabto, ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Nacam, haddaba qofkii waa iloobay, isagoo ilowsan buu cunay, uu cabbay, soonkii ha iska dhammaystirto, ilaahay baa quudiyo waraabiyey. Waaya, taas waa masalada koowaad. Mas'alo kalaa ka dhalan karta xadiidkanoo qofku haddii uu xaaskiisa u galmoodo maalin Ramadaan isaga oo ilowsan, ilowgii baynu soo qabsanaynaa haddaynu nidhi cunitaankii iyo cabbitaankii ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey, ma odhan karnaa haddaba haddii uu xaaskii wax ka dayo isaga oo ilowsan oo sooman, soonkii ma ka burayaa bise kama burayo? Cinda shaaficiyada iyo axnaaftu waxay qabaan, waxay la tahay Ibnu Taymiyana waa laga soo wariyey qowlkaase, waxay qabaan kii cabitaanka iyo cunitaanku la mid yahay, nafsul xukunkii weeyi, waa iloobay ayaa laga soo qaadayaa. Wax allaale wax afurkii salaadiina soonkiina kama jabayo, wax qallo oo lagu leeyahayna ma jirto ayuu odhanayaa. Nacam, xadiidka saddexaad ee baabkan, can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yiri sal slam: man daracahu lqay'u, qofka uu ka qaalib noqdo matagu, falaa qadaa'a calayhi, wax qallo oo lagu leeyahay male. Waman istaqaa'a, qofku isagu iska keena mataga ee isagu iska matajiyowna, facalayhi alqadaa'u, qallaa lagu leeyahay qofkaasi. Rawaahu alkhamsa, shanta ayaa wariyey. Wa acalahu Axmedun, Axmedna xadiidka ciluu ku tuuray. Wa qawaahu Daara Qutniyu, Daara Qutnina xadiidka agtiisa wuxuu ku sheegay inuu maxay tolay agtiisa inuu qawi yahay. Ciisa bna Yunus oo ruwaadda xadiidka ku jira ka mid ah ayaa Axmed Ibnu Xanbal meeshuu ku cileeyey waxa weeye, xadatha Ciisa bna Yunus, xadiidkan wuxuu ummadda u sheegay isagoo oon kitaabkiisii aan ku qornayn.
Waa ku gafay oo wuxuu yidhi kitaabkaysay ku qoran tahay, kitaabkaygaan ka akhri, kumana qorna. Halkaasuu Axmed Ibnu Shaki, Axmed Ibnu Xambal ka shaki yidhi amaanu xifdigu malaha aanu aad malaha aanu maxay toolay u adkayn. Masaa'ilka fiqiga xadiidka ku jira waxa weeyuun qofkii sooman ee matagi ka yimaado isagoo oon waxba aanu isagu u jeedin, laa ba'sa, soonkiina kama jabayo, qallana laguma laha. Qofkii laakiin haddii eebukuuro isagu iska keena ee ula kac isagu iskaga keena, qofkaasi qalla ayaa lagu leeyahay. Nacam, waayahay. Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alqadiir. Waaya, halkaan ku joojina. Wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fuqarada sakadaasiya saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca. Rabbi u sajuudo barya.